Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha ee Arabsiyo News. Haddii uu Rabi yidhaahdo, waxaan kusoo qaadan doonaa qodobada ugu xiisaha badan ee ciyaaraha. Waxaan ku qaadan dhigi doonaa, daawadayaal, qodobada aad kaga bagan doontaan qayb ka noqonaya Pogba oo xan la wadaagay xidigaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Angel Di Maria lambarka toddobaad ee Manchester United ayuu soo xirtay. Mar wax laga weydiiyana waxa uu sheegay inuusan ahayn dooqiisa inuu xirto lambarka toddobaad ee kooxda kubadda cagta ee United. Warbixin la xiriirta ayaan kusoo qadan doonaa haddii uu Rabi yidhaahdo. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo Van der Vaart, ayaa sheegay in Joao Felixka u dhashay xulka qaranka ee Bortuqiiska uu ku sugan yahay koox qaldan iyo sidoo kale la shaqeynta macalin qaldan. Robert Lewandowski markiisii sideedaad ayuu ku guuleystay amalmarinta xidigaha ama amalmarinta markaasi xidigaha u dhashay xulka qaranka Poland. Kylian Mbappe waxaa lagu soo waramayaa in Real Madrid ay markaasi wado qorsho ah in lacag dhan 250 milyan oo lacagta geniga ay markaasi kusoo qaataan. Qodobadaas ayaa haddii uu Rabbi yidhaahdo kusoo qaadan doonaa wararka ciyaaraha ee Arabsiyo News. Saaxiibayaal, haddii aad halkan ku cusub tahay, nugula saaxiib. Waxaan kusoo qaadan doonaa warbixino iyo sidoo kale wakaaladuhu waxyaabihii ay ka qoreen ciyaaraha. Markaana aynu jalleecno qodobada ugu xiisaha badan ee aad ku daawan doontaan wararka ciyaaraha. Xidiga xulka qaranka ee Faransa u dhashay, ninka lagu magacaabo Pogba, ayaa waxa uu saaxiibadiisa kooxda kubadda cagta ee United la wadaagay inuu ka tegi doono markuu dhamaado kala ciyaareedkan kooxda Old Trafford ee Manchester United. Pogba ayaa saaxiibadiisa kooxda waxa uu la wadaagay arrin xan ah oo ay ogaatay majalada lagu magacaabo Men ee markaasi Faransa kasoo baxda, iyagoona hubiyey in xidigan uu doonayo inuu ka tago Old Trafford iyo sidoo kale kooxda United markuu dhamaado kala ciyaareedkan. Waliba Real Madrid iyo Juventus ayuu waxa uu yahay xidig bartilmaameed u ah. Waxaa lasoo wariyey in uu ka tegi doono bishii January, in xidigani uu ka tegi doono kooxda United, walow aysan taasi suuragelin. Kooxda United ayaa ku adkeysanaysa in xidigan uu baaqi ku noqdo ama uu kusii ahaado garoonka Old Trafford iyo sidoo kale Premier League. Xidiga madow ee xulka Faransa iyo sidoo kale ku guuleystaha koobka adduunka ayaanan qarin damiciisa ah inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Markaana Angel Di Maria, laacibkii guranah ee kooxda Real Madrid iyo sidoo kale kooxda United soo maray, haatanna ku sugan kooxda kubadda cagta ee Paris, ayaa ka waramay mar wax laga weydiiyey in uu lambarka 4 ama lambarka toddobaad u xirto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Angel Di Maria ayaa kaga soo biiray kooxda United kooxda Real Madrid. Waxa uu xirnaa markii uu joogay Real Madrid lambarka 22aad ee kooxda, walow uu jeclaa inuu qaato lambarka 11aad ee kooxda, laakiin waa la xirnaa. Markii uu yimid kooxda kubadda cagta ee United waxaa la siiyey lambarka toddobaad, isagoona sheegay inaysan ahayn dooqiisa inuu qaato lambarka toddobaad oo ah lambar taariikh ah ama markaasi legend ah marka loo fiiriyo kooxda kubadda cagta ee United. Walow uu ku guuldaraystay in uu nolosha Old Trafford la qabsado xidiga lagu magacaabo Angel Di Maria, balse waxa uu soo gabagabeeyey hal sano oo halkaasi joogay 31 sano jirkan u dhashay xulka qaranka ee Argentina. Waxa uu yidhi: "Dooqayga ma ahayn inaan qaato lambarka toddobaad ee kooxda United, balse maamulka iyo kooxda ayaa iisoo go-aamiyey in aan xirto lambarkan markaasi figarka waa kooxda Manchester United," isagoo la hadlay Liga One oo dalka Faransa markaasi kasoo baxa. Xidigan ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid u xirnaa lambarka 22aad, walow uu u baahnaa inuu xirto lambarka 11aad. "Funaanada ugu jeclahay inaan xirto waa lambarka 11aad," ayuu sheegay Angel Di Maria, "laakiin imaanshahaygii garoonka Old Trafford waxa ay noqotay inaan qaato lambarka toddobaad, walow uusan ahayn dooq aniga iga soo ga-ay, kooxda ayaana markaasi ii xirtay." 2014 ayuu yimid kooxda United xidiga lagu magacaabo Angel Di Maria, balse waxaa loo geliyey fanaanadii ay soo xirteen Eric Cantona, David Beckham iyo Cristiano Ronaldo oo ah xidigo markaasi baal weyn kaga yaala markay timaado kooxda kubadda cagta ee United. Waxagaag daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad la socotaan wararka ciyaaraha ee Arabsiyo News. Haddii uu Rabbi yidhahda, markaan waxaan eegi doonaa Robert Lewandowski. Waxaa laga joojin layahay inuu qaato abaalmarinta xidiga ugu fiican ee Poland. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Robert Lewandowski, ayaa markii sideedaad markaasi ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka sanadka ee dalkiisa Poland.
Dhaliyaha kooxda Bayern Munich Robert Lewandowski ayaa mar kale kasoo muuqday liiska codbixinta majalada caanka ah ee Bild Nasser lagu magacaabo oo bixisa abaalmarinta xidiga sanadka ee dalkiisa hooyo ama Poland. Lewandowski ayaa ku jira qaab ciyaareed aada u wanaagsan iyo rikooro jabin xilli ciyaareedkan, waxa uuna dhaliyay 22 gool 20 kulan oo u saftay ama markaasi uu ka dhaliyay horyaalka Germany. Waxa uu dhaliyay 150 gool ee Bundesligaha kooxdiisa Bayern Munich kulankii horyaalka Bundesliga ay la ciyaareen kooxda Mainz. Robert Lewandowski ayaa abaalmarintan horey ugu guuleystay 7 sano oo xiriira oo kale ah 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017. Laakiin sanadkii 2008 ayaa markaasi laga soo dhexgalay oo waxaa qaatay xidiga lagu magacaabo Fabianski. Laakiin mar kale ayuu Robert Lewandowski ku laabtay hanaashada abaalmarintan, wuxuuna markii sideedaad ku guuleystay isagoo markaasi 2019 noqday xidiga ugu wanaagsan xidigaha u dhashay xulka qaranka ee Poland. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay ka fiirsanayso inay dalab ku kacaya 250 milyan oo lacagta geniga ay ka gudbiso waryahanka naadiga Paris Saint-Germain oo ciyaara lagu magacaabo Kylian Mbappe, iyadoo ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Faransa uu qiimo badan uga yimid ama qiimo badan ugu yimid kooxda Paris Saint-Germain kadib markii uu kasoo tegay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Monaco. Wuxuu iminka xiise ka helayaa kooxda riyadiisa ah ee Real Madrid, walow in ka yar 2 sano iyo bar ay ka harsan tahay qandaraaskiisa. Haatanna waxaa sii badanaya shakhsiga markaasi in mustaqbalkiisa uu xidigani ka tegi karo kooxda ka dhisan caasimada Faransa. PSG ayaa la rajeynayaa inay sameyso iskuday kasta oo ay kusii hayn karto ciyaaryahanka muhiimka u ah, kaas oo dhaliyay 82 gool 104 kulan oo uu u sabtay tartamada oo idil. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Spain, Real Madrid ayaa weli sii wadeysa kormeerkeeda xaaladda ka hor inta aan la gaarin marka daayarkan Faransa uu markaasi ku wareegayo rikoor qiimaha bilowga kal ciyaareedkan soo aadan. Los Blancos ayaa la fahansan yahay inay diyaar u tahay inay ku qarash gareyso 250 milyan lacagta geniga ah sidii ay kusoo qaadan lahayd laacibka Faransa u dhashay ee lagu magacaabo Kylian Mbappe. Ugu dambeyn, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa xidigii hore ee kooxda Real Madrid Van der Vaart ayaa ka hadlay xaaladda Joao Felix iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Joao Felix waxa uu ku sugan yahay koox qaldan iyo sidoo kale la shaqeynta macalin qaldan, ayuu yiri xidigii Real Madrid ninka lagu magacaabo Van der Vaart. Qaab ciyaareedka kooxda Atletico Madrid iyo sidoo kale ka shaqeynta tababare Diego Simeone kuma haboono kubad sameeyaha daad yar ee xulka qaranka ee Portugal Joao Felix, sida uu sheegay xidigii hore ee Real Madrid Van der Vaart. Sidaa uu yiri xidigii hore ee Real Madrid Rafael van der Vaart, xidiga Atletico Madrid u ciyaaray lagu magacaabo Joao Felix waa ciyaaryahan karti iyo halabuur leh, balse haatan waxa uu ku sugan yahay koox qaldan marka loo eego hanaan ciyaareedka kooxda iyo sidoo kale falsafada u adeegsado tababaraha kooxdaasi Diego Simeone. Felix ayaa dhowaan noqday xidiga ugu qaalisan ciyaaryahanada qaranka Portugal u dhashay abid, kadib markii uu adduun lacageed gaaraya 113 milyan ugu biiray kooxda Atletico. 20 sano jirkan ayaa sidoo kale kusoo baxay intii uu ku sugnaa kooxda Benfica mid kamid a xidigaha daad yar ee ugu wanaagsan qaarad weynta Yurub. Bandhigiisii uu sameeyey ayaa waxa uu qaatay inuu 19 gool u dhaliyo 37 kulan oo kooxda Benfica u ciyaaray tartamada oo idil. Bandhigiisa wanaagsan iyo sidoo kale kubadiisa ilqabad kale ayaa waxa uu ku noqday Joao Felix laacib dareen soo jiidashada geliyey kooxaha ugu quwada weyn qaarad weynta Yurub sida Real Madrid, United, Bayern Munich, Paris Saint-Germain, kuwa oo mar qura suuqa u galay soo iibinta xidiga, balse kooxda Spain ka dhisan ee Atletico Madrid ayaa ku guuleysatay xidigan. Balse Van der Vaart ayaa aaminsan in xidigan uu koox qaldan iyo sidoo kale la shaqeynta macalin qaldan uu ku qaadanayo garoonka Wanda lagu magacaabo ee Spain ku yaala. Guud ahaan, saaxiibayaal, daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gunaanido wararka ciyaaraha ee Arabsiyo News. Haddii uu Rabbi yidhahdo, saaxiibayaal, waxaan mar waliba soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya ee ciyaaraha. Fadlan haddii aad halkan ku cusub tahay, nagula saaxiib. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya ee ciyaaraha. Subscribe saaro channelka Arabsiyo News, like ugu dadaal.